Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo beer. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa u muuqda waqtigan in uu ka guuleystay loolankii adkaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu markaasi ku guuleystay in uu xal ka keeno. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aada waxa u danaynayay in uu awoodda kala wareega madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo si aada kaga baqanaya tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kol hore warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la dhimay awoodiisa, islamarkaana uu keliya ka shaqeyn doono arrimaha doorashooyinka. Rooble oo tallaabadaas jawaab u raadinaya ayaa waxa uu dardar geliyey in doorashada aqalka sare ee Somaliland la qabto weliba si deg deg ah. Taas ayaa waxay dhalisay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay u geeyaan Rooble guddigii ay soo saareen ama xubnihii u tartamayay oo ay soo saareen ee la xiriiray doorashada aqalka sare. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrinkaas ka aqbalay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, kuwaas oo hadda heshiis waanwaan iyo wadaxaajood la dhex dhigay. Tallaabadaas ayaa waxay u muuqatay mid markaasi sii muujinaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awoodiisa meesha laga saaray. Rooble ayaa waxauu xoganayaa kaar waliba uu awoodiisa ku muujin karayo, tanna qayb ayay ka ahayd. Waxaa sidoo kale muujinaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuleystay ama markaasi uu kaga guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimahan la xiriira doorashada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa awoodda in markaasi uu soo saaray xubno si aada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhowaa, kuwaas oo hadda ka goostay, kuwa uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, kaas oo kasoo muuqday liiska murashaxiinta u tartamaya kursi kamida kuraasta aqalka sare ee kasoo galaya deegaanada maamulka Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in markaasi xaaladdu ay tahay mid cirka hadda isku sii shareereysa oo Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ay noqonayaan kuwa laba dhinac kasii kala safanaya, iyaga oo midba kan kale u eedeyn culus weli u jeedinayo. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa arrimahan ugu horeyn ka hadlay. Waxaa tanina ay muujinaysaa in ra-isul wasaare Rooble uu helay awood muuqata oo cad. Rooble iyo Farmaajo ayaa isku haya arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidoo kale qadiyadda sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn kulanka Rooble iyo asiga dhex maray ka hadlay.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sidoo kale waxaa hadal markaasi loogu dardaar warinayay ama markaasi u muuqday in lagu quus goynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay garab iyo gaashaan uu ahaa madaxweyne Farmaajo, balse haatan u muuqda in markaas garabkiisa uu ka baxay oo uu la safanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo arrimaha doorashooyinka hadda gacanta ku haya.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta oo ah 21-ka Sebtembar maalin 2021, maalin Salaase ah, noo soo dhammaystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in aanu soo xulno liiskii 11-ka tartame, tartamayaasha 11-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare u matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskaanu aan ra-iisul wasaaraha usoo gudbinay, uu nala hubiyey, waajibaadkii ka saarnaa uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed, murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan. Waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan, annagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba La eegnay, kuna hubinay, kuna jeegaraynay. Waxaa kaloo iyadana noo gabagaba ahoo aan soo gabagabaynay ergadii 23-ka oday dhaqameed iyo 23-ka ergey oo noqonaya baarlamaanka Somaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-iisul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba, ra-iisul wasaare, taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa doorashooyinka dalka loo xil saaray, waxaana markaasi uu hadda ku qasban yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in isaga uu daba fadhiisto arrimaha doorashooyinka, maadaama uu danaynayo in saameyn xoogan uu ku yeesho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si aada ugu dhow madaxweynaha muddaxeedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanse wuxuu u muuqdaa mid kasii furanaya oo markaasi saaxad kala gelaya, oo markaas ama u muuqdo in uu ku biirayo saaxadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tan ayaa muujinaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga guuleystay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble dhankiisa waa uu ka hadlay arrintan, waxa uu si aada u caddeeyey arrinkan la xiriira doorashada Somaliland, isaga oo weerar culus ku qaaday Farmaajo.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh. Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya, oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu cirka isku sii shareerayo. Geesta kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ilaa iyo haatan diidan in uu ka tanasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo laga dalbanayo. Xubno isku dayay inay dhexdhexaadiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u sheegay in marnaba aysan ku guuleysan in arrinkaas ay hirgeliyaan, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax ka dhigay mid qaran oo uu diiday in markaas uu ka tanasulo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sameeyey Roble ballanqaad xoogan si kiiskaas uu kaga tago, balse waa uu diiday. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.